Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud ee Dam Jadiid oo markan dhex jibaaxaya ceebtii ugu weyneed. Musuq maasuqa lala dagaalamayo mid ka daran ayaa ka dilaacay xafiisyada dowladda. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrinkaa la xiriirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, waxyaabihii ay ka xishoodeen ayay haatan Damjadiid ku faanayaan, iyaga oo si aan gambasho lahayn bannaanka u keenaya. Waxaa kale oo barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa qalqal amni oo xooggan oo jira. Sidoo kale dhaqaaqyadii ka soconaya gobolka Galgaduud ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab maxaa hakiyey? Xilka qaadista saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay buddhig u noqon karaan inay hakadaan howlgalladaas, islamarkaana la banneeyo deegaano hore gacanta loogu dhigay oo laga saaray kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamadu madhaba inay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur, degmada Galhareeri iyo Cowsweyne oo dhammaan dhaca gobolka Galgaduud, islamarkaana hadda saldhigyo u ah Al-Shabaab. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halka inagu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ugu waaweyn. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin ee daawadee. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bixiyey jawaab fajac gelisay dad badan, islamarkaana uu qaab eg mid hore uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in xigtadiisa iyo qaraabadiisa uu u garbayn doono, islamarkaana uu ka dhigi doono kuwa ugu sarreeyo ee haya xilalka dowladda. Taas mid lamida ayuu hadda jeediyey isagoo u hadlay si aan gambasho lahayn. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo hortegay guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa si shaacsan u qirtay in uu reerkiisa shaqaalaysiinayo haddii uu fursad u helo. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maarey oo ka mid ah guddiga ayaa ka hadlay wasiirka inuu raaligelin ka bixiyo hadalka kasoo yeeray ah inuu boosaska shaqo ee wasaaradda ka soo baxa uu ku taxayo reerkiisa, gaar ahaan jufada uu matelo. Wasiirka ganacsiga oo ka jawaabaya su-aal uu guddiga golaha shacabku u weydiiyey shaqaale cusub uu qoray kuwa oo ku beel ah wasiir Jibriil ayaa waxa uu ku jawaabay: shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5 lagu saleeyey mabda'a aad qabtid ee ah walaasha iyo walaalka ama nin kugu qaraabo ah ayaa qortay ma qabin. Haddaan kuu sheegayaa ninka u sukeeya ee aan wax siinayo waa ninka qaraabadeeda ah. Hadda haddii uu heli karo meel, waxaa rabaa in aan si saraaxa ah iskaga hadlo, ayuu yidhi wasiir waa Jibriil Cabdirashiid. Wuxuu intaa ku daray: waxaad adigu samayn lahayd ha igu eedeyn markaad talada qabatid. 10-ka la magacaabay kuwo kale oo qaraabadeeda ah haddii uu boos heli karo waan siina, laakiin qof u dulmin maayo. Hadda bajad u helo waxaan isku fujin doonaa kuwii isoo doortay ee igu daba dheganaa. Wasiir Maareeye oo hadalka kadib qaatay ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay fursadda shaqo ee dhallinyaradu sugayaan kuwa ugu waaweyn ee wasiirka aad u tahay. Meeshaanu media ayaa la duubaya, inaad tiraahdo qaraabadeeda ayaan qorayaa waa ceeb. In aad tiraahdo qaraabadeeda ayaan qorayaa waa arrin aan rabo in guddigu hortiisa aad raalingelin ka bixiso, si dhalinta Soomaaliyeed ee bannaanka jooga qalbigooda u fayoobaado una ogaadaan in xafiiskaaga dadka u siman yahay. Koleyna dowladda siyaasad ayay leedahay oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku xaqsoorayso, shaqooyinka soo baxana ay ku siinayso. Xildhibaan Maareeye oo u muuqda mid fahamsan falcelinta ka dhalan kara hadalka wasiirka ayaa haddana waxa uu indhaha laga qarsan karin in wasiirku uu kor u dhahay oo keliya sida ay wax u socdaan, maadaama inta badan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu ay shaqaalaysiiyaan xigtadooda ama ehelkooda hoose, taas oo inta badan lagu eedeeyo xubnaha dowladda, balse iyagu aysan ka gamban oo si bannaan yaal ah ay markaasi u soo shaac bixiyaan. Dhanka kalena ikhiyaaray, haddii aynu eegno tallaabadan mid lid ku ah hore waxaa u sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Khayre oo su-aal la weydiiyey kadib markii xilka uu ka degay waxa uu sheegay in xigtadiisa iyo qaraabadiisa hoose uu ka ilaaliyey xukunka iyo in uu soo dhoweysto. Waxaan la dagaalamay in xigtadaydu ay soo galaan xayndaabka dowladnimada, aniga oo markaasi iska ilaalinaya in la igu ximiyo ama la igu tolo. Taana waan ku guulaystay oo qof ehelkayga ah qof kale ugama hiilin, qof xigtadayda ahna xil ma u magacaabin, ayuu yidhi. Dhanka kalena, Korneyl Jimcaale oo awood ciidan kusoo bandhigay Garowe oo ah caasimadda Puntland ayaa waxa uu soo saarayaa hanjabaadyo culculus, balse qodobkaas dib ayaan ugu soo laabanaynaaye waxaan eegaynaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka oo hadda bilaabaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan, maadaama isbeddel xooggan lagu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sameeyey tallaabooyin xooggan oo la xiriirta in isbeddel lagu sameeyo hoggaanada ciidanka guutooyinka. Waxaa xilalka laga qaaday dhowr taliyo guuto, kuwo cusubna waa la magacaabay. Waxaana looga gol leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badanna markaasi ay u qabtaan deegaano dhowra oo dhaca Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal qorshaysan oo ay ciidanka kumaandooska Gorgor ka sameeyeen inta u dhexeysa gobolka Galgaduud, Shabeelle Dhexe ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen xubnaha Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Ceel Qurac oo ku yaala xadka labadaas gobol. Warbaahinta dowladda ayaa qortay in howlgalkan oo beegsi ahaa lagu dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxa uu intaa kusii daray in weerarkan ay ciidamada xoogga dalka kusoo furteen hub iyo sidoo kale agab ciidan oo ay lahaayeen xubnaha Shabaab. Howlgalka oo ay ciidanku ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen kooxda khawaariijta ah ayaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan khawaariijtii halkaa joogtay, waxaana ciidamadu kala wareegeen hub iyo agab kale oo ciidan, ayay tiri. Waxaa kale oo intaa ku dartay in gebi ahaanba la burburiyey saldhiggii ay ku sugnaayeen xubnaha lagu weeraray deegaanka Ceel Qurac ku yaala ee xadka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka Galgaduud jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaana looga dilay horjoogayaal dhowr ah. Maalmo ka hor ayaa deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay tiro horjoogayaal ah. Waxaa sidoo kale la baabi'iyey oo la burburiyey kaydkii hubka ee kooxdaas, halkaas oo ciidamada howlgalla gaara ay ka sameeyeen dagaal in muddo ah socdana. Waxaa lagu soo bandhigay maydadka kooxihii khawaariijta ahaa ee halkaas lagu dilay. Ciidamada xoogga dalka ayaa u muuqda kuwa u jihaystay dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo hadda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ceelbuur ayay kaabiga ku hayaan, sida ay saraakiishu inoo xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale ay saraakiishu inoo xaqiijiyeen in saacadaha fooda nagu soo hayo ay geli doonaan Caws Weyne iyo sidoo kale Galhareeri. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Laygtu waa inoo muhiim. Amaana Allah.